Muddo sannado ah oo uu burbursanaa kadib, laamigan oo ku yaala waaxda Oodweyne ee degmada Daynile ayaa waxaa hadda la qorsheynayaa in lagu dhiso iskutashi dadweyne oo taageero ka helaya maamulka gobolka Banaadir. 3 kilomitir oo uu dhan yahay laamigan waxaa hadda wejiga koowaad laga dhisayaa 1 kilomitir iyo bar. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diiri Yebo, maamulka degmada Daynile, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga dhismaha laamigan. Qaar ka mid a ganacsatada iyo odayaasha deegaanka ayaa ugu horreyn ka hadlay muhiimadda dhismaha laamigan oo u leeyahay bulshada deegaanka.
Horta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa waddo loo baahi qabay, wax badan loo riimahayey, wax badan geedo badan loo fuulay. Waxaan u malaynhayaa wax badan ninkii shaqeeya wuxuu gaaraa guusha. Waxaa ii muuqata guushii bilowgeedii, waana dhammaystira doontaa haddii Ilaahay idmo. Waa baahi la qabay oo maanta xalkeedii la helay.
Waxaan u aragnaa maanta dhagax dhigga nala dhagax dhigayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale oo noo dhagax dhigayo, aad iyo aaday noo farxad gelinaysaa. Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waa soo dhowaynaynaa.
Waddadan waxaan ku mahad celinaynaa naloo dhagax dhigayo 100%. 4 sano, 3 sano ayaan ku dagaalamaynay waddadan in la dhagax dhigo. Maantay miradhalkeedii joogtaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa si garab leh inay nagu siido, kaalinteeda ka qaadato.
Oo waddadan baahida loo qabo ee Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne ilaa isku xirta degmada, waddadan wadda aad u weyn ah oo muhiimkeedu ah, waddadan oo baahideeda aad iyo aad codsi aan u keennay. Waxaan ka mahad celinayaa marka koowaad codsiga iyo ajiibka una ajiibay guddoomiyaha, uuna noo oggolaaday maanta inuu noo max dhigo. Dhammaantaas waxaan guddoomiya waa mahadsanta.
Guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Cabdishakuur Abuukar Macalin Roble iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yebo ayaa dhankooda bogaadiyey isku tashiga dadweyne ee degmada Daynile ka hirgelay.
Maanta waxaa Ilaahay noo mataqaanaa, maanta waxaa Ilaahay noo sahlay inuu maanta nagala soo qayb galo dhismaha waddada isku xirta ee degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo dadkii soo agaasimay.
Mudane guddoomiye, sidaad og tahay, muddo dheer ayay dadka waaxdan deggan ayay aad iyo aad isku abaabuleen, naga war sugaayeen. Ayaguna ma ogeyna, laakiin jidkan wuxuu ka mid ahaa jidadkii farakutiriska ahaa oo magaaladan ka harsanaa oo qorshaha noogu jiray inaan maaragtay dhisno. Waa ku faraxsannahay marka maantay inaa halkaan nala joogtid, aan wada joogno, jidkaanna la dhagax dhigo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku ammaanay bulshada waaxda Oodweyne ee degmada Daynile isku tashiga ay sameeyeen, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay cid walba oo isku tashigan oo kale la timaada.
Haddii aan la iskaashanin, waxba lama qabsan karo. Far kaligeedna fool ma dhaqdo. Iskaashiga oo dadweynaha magaalada Muqdisho deggan ay bilaabeen, hor iyo dibba waan uga mahad celinaynaa. Si gaar ah degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, dadaalka ay bixiyeen, ay ku bixiyeen inay halkaani waddo ay laga sameeyo, ay ayagu ay qaybtooda ay ka qaadanayaan, reer Oodweynena waa uga mahad celinaynaa. Reer Oodweyne runtii waxaan rabnaa inay noqoto magaaladan meel ka duwan magaalada inteeda kale, maadaama ay noqotay waaxdii degmada Dayniile ka tirsaneed ee iyadu intiis xilqaantay, samaysatay, dhahday qarashkii wax baan diyaar la nahay, kambanigiina waa la soo heshiinnay ee waddadii hanoola dhagax dhigay intay yidhaahdeen, annaguna aan intaan nimidna waddadii u dhagax dhignay oo dalkaaga ku dhisa $1 qaybta ugu horraysa iyaga ay qaateen. Reer Oodweyne, degmada Dayniile guud iyo gaar ahaan reer Oodweyne, waa ku mahadsantihiin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.